Iiraan gantaalka rida waxaa la yidhahda weliba casriga ee loo yaqaano hypersonic ee codka ka dheereeya.
Waxaan filayaa in loo dhaqaaqi doono wada hadal. Marka siduu noqon doonaa marka wada hadalku? Qolo kasta maxay markaa shuruuda wadataa?
Iyadoo ay adeegsada Iiraantu gantaalo tiro yar, laakiinse tayadu adag tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa TV-ga caalamiga ee SAAB, xarunta Hargeysa, stuudiyaha koowaad. Maanta oy taariikhdu 24-ka bishii lixaad 2025-ka, waxaynu samayn doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan dagaalkan ka socda Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaynu ugu martiya aqoon-yahan Maxamuud Biixi Axmed. Kusoo dhawow, Maxamuud.
Waan dhowey, Cabdiraxmaan, waan dhowey, aad baad
Maxamuud, sidaynu ognahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 24, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin la dhex dhigay dowladda la yidhahda magaceeda Iiraan iyo Israa'iil. Labada dhinacba waxaad moodaa inay aqbaleen, weliba ay si maaragtay u soo dhoweeyeen, taxadir ku jiro xabad joojinta. Horta marka hore dagaalkan oo adoo soo koobaya, sida horta ku bilowmay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, sidaynu ognahayba, gobolka Bariga Dhexe dagaal ka socdaa waxa weeye waa mid qoto dheer, colaadiisa meesha soo jirtayna aad bay usoo taxnayd. Waad ogtahoo 2004-tii waxaa soo bilaabmay wadahadal reer galbeedka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka hogaaminaya iyo Iiraan oo kala hadlaya arrimaha nuclearka ee Iiraan ay leedahay. Waad ogtahoo 2015-kii heshiis laga gaadhay, uu Trump ka baxay 18-kii, haddana dib ugu laabtay. Shan goor baa la kulmay. Waxay uu Trump markii dambe ku gaadhay go-aan in Iiraan aan loo ogolayn in wax tayeyn ay nuclearka uraniumka la samayn, barnaamijka nuclearka Iiraan la baabi'iyo, taasoo hoosta ugu qarsoonayd, siduu isaguba sheegay, inuu qaadi doono tallaabadii uu qaaday madaxweynihii ka horreeyey Jamhuuriga ahaa ee George Bush markuu 2001kii talada yimi. Uu yidhi: "Halkii aabbahay kaga tegey Saddam waa inaan dhamaystiraa." Isaga wuxuu halkaa kaga tegey waan dhamaystiraa, Iiraanna amba ay isdhiibtaa, haddii kalena ay noqotaa, maxaa la yidhahdaa, in dagaal lagu qaadaa. Isagoo uga dan lahaa adduunkii isbedelaya oo gacantiisa ay ka baxday Fariiskii oo China ka qaadayo iyo Yurubtii Ruushkula loolamayo, inuu gobolka Bariga Dhexe qaato oo halkaa uu u babaxo Fariiska iyo Yurub, gobolka Bariga Dhexe gacanta ay gasho, Israa'iilna nabada hesho. Taas horta ayaa ugu horreysay sababaha ayay Israel uu ka faa'iidaysayo ninkan prime ministerka Netanyahu si uu ugu badbaado dowladdiisa in la rido, maxkamadna loo saaro, dagaaladana ay sii dheeraadaan, uu national hero noqdo, si uu sameeyo wax loo yaqaano, magaraysa, doorasho degdega, snapshot election, uu ku guuleysto, shacbiyadna uu ku helo.
Maxamuud, waxa weeyaan 12 casho ama wax ku dhow 2 wiig ayuu maaragtay uu socday dagaalkan. Hub kala nooca oo gantaalaha dheereeya iyo dayaarado ee laysoo adeegsaday. Bal waxaad ka sheekaysa labada dhinac wixii khasaare soo gaadhay iyo siday maaragtay bal u kala badsadeen.
Cabdiraxmaan, waxa weeyaan dagaalkan wuu bilaabmay. Dagaalkan horta waxa weeyaan dagaalkii ugu horreeyay adduunyada ka dhaca oo dadka dagaalamaya aanay xuduud lahayn. Taasoo qodob, taasoo loo yaqaano iminka dagaalkan loo yaqaano fifth generation war, dagaalkii jiilka shanaad, waayo waxaa la adeegsanayay technology cyber war baa adeegsanayay. Dalal badan bay hubku ka tallaabaya hadday diyaaradaha iyo gantaalada ay yihiinba. Dagaalkan reer galbeedku, siiba sirdoonka Maraykanka iyo Israel iyo dowladaha taageera, Ingiriiska, Faranska iyo Germanyguba, waxay u haysteen in Iiraan haddii lagu garaaco, deg deg loo garaaco oo laga gaarsiiyo oo la burburiyo hubkoodan iyo meelihii difaacooda, saraakiishii military ee frontlineka laga laayo, in lagu sameeyo kacdoon shacab. Dadka la diyaariyo waxaa ilaa 400 oo qof in la dilo, laakiinse shan qof ayaa la dilay. Isla markiiba nidaamkii Iiraan siday moodayeen muu noqonay iyo dadkiiba isaga ayay ku urureen. Dagaalka rogacelintoodii waxaa loo eegayay in maalma ay qaadato, laakiinse muddo ka yar 12 saacadood ayay gagabka kaga soo gooyeen, dagaalkii ku qaadeen. Halkaa waxaa laga fahmaya oo aad adduunka kusoo kordhay in diyaaradaha casriga ah ay socon karayaan xuduud ilaa 1500 kilomitira, shidaalkana ay qaadan karaan, dagaalada ay soo ridi karaan. Waana markii ugu horreysay diyaarado noocaas oo kale ay dagaal caynkaas oo kale ay galeen. Waana markii ugu horreysay dagaal dhaba diyaaradaha Maraykanka ee jiilka shanaad la yidhaahde, la yidhahdo F-35, Iyo kuwa aadka loo casriyeeyey ee ah F-15 Strike Eagle EX la yidhahdo iyo F-16ka Block 74 la yidhahdo ay galeen dagaal noocaasa. Halkaana la odhan karo waxay ka gaadheen guulo badan oo military oo Maraykanka u saamixi doonto diyaaradiisa in la iibsanayo. Xaggaas xagga Israa'iil. Xagga Iiraan, iyada difaacyadoodii waxay isku haleynayeen iyaguna xagga difaaca gantaalaha iyo sawaariikhda. Iyaguna waxay keeneen in hubkoodu noqday iyo difaacooda iyo sawaariikhdooda qaar aad iyo aad u casri ah oo horumar badan sameeyey oo aan laga filayn halka inay gaadhaan. Tusaale ahaan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen in Iiraan la baabi'iyo oo la neutralize gareeyo hawada ay leedahay oo gantaalada la baabi'iyo. Diyaaradahoodiina waa tii ay meel ku qarsadeen, tii way ku guuleysteen. Iiraanna waxay tiyaana hawada Israa'iil bay neutralize garaynaya, taasoo xagga Iiraan la leeyahay quwad badan baa uga soo kordhay, waayo nidaamka difaaca Israa'iil yaalla waa ka adduunka ugu adag, ilaa lix dabaqadood amba lix layer amba lix kabo kala sarreeya weeye. Xagga Israa'iil weyd gooni waxa leedahay waxa loo yaqaano Arrow amba Hits oo loo yaqaano gantaal la yidhaahdo waran amba fallaadh oo 300 oo kilomitir hawada Israa'iil ka baxsan wax ka qabanaya. Waxaa kaloo leedahay nidaam la yidhaahdo David Sling amba warafkii Nebi Daawud oo isaguna 200 iyo wixii ka hooseeya ka qabanaya marka gudaha Israa'iil lasoo galo, iyo mid ka hooseeya loo yaqaano Iron Dome amba qubal xadiidiya, isaguna 70 kilomitir ilaa 4 kilomitir wax ka qabanaya. Kaasee u dheeraa nidaamka Maraykanku leeyahay ee casriga THAAD ee kii u dambeeyey Maraykanka difaaca, iyo kuwa Maraykan ugu talagalay gudihiisa inuu isku ilaaliyo la yidhaha SM-3, SM-4 iyo kuwa laserka. Dhammaantoodba gantaaladii Iiraantu way wada dhaafeen, qaar stealth amba shabaxiyo aan la arkin raadaradu qabanay buu keeneen, iyadoo ay adeegsada Iiraantu gantaalo tiro yar laakiinse tayadoo adag tahay. Ay ugu muhiimsanaayeen iminka intay sii daayeen gantaalka la yidhaha Cimaad iyo gantaalka la yidhaha Fataax 1 iyo gantaalka la yidhaahda Khaybar Shakan amba Khorramshahr iyo gantaalka la yidhahda Qadiir F. Intuba ay iyo ka kale yidhaha Sijiil. Sijiil waa gantaal aada u culus oo 2 tana oo meesha ku dhaca baabiinaya. Khorramshahr isagoo 12 gantaal buu kala baxaya, hawada ku qarxaya, 12 target buu qabanaya. Kuwan kalena waxa weeye Fataax oo kale wuxuu qabanaya bay yidhahdeen ilaa 82 madax buu kala baxaya. Marka khubarada Maraykanka waxay sheegayaan 82% magaalada Tel Aviv la yidhahdo, magaalo weyn ee duntay, Beersaba ee la duntay, Xayfa aada loo yeelay xaggii infrastructure-ka, xaggii dekada, xaggii garaysa electriga iyo goobo badan electroniya, meelo badan in la baabi'iyey. Intaa waa lagu ogaaday dagaalkii. Marka Iiraanna quwad badan waxay yeelatay waxa loo yaqaano gantaalada, Israel waxay yeelatay qaar hawada ah.
Haddii xagga Dahraan markaa maxaa la yeelay iyada lafteeda?
Iiraan, Israel diyaaradahan ay qaadaysaa waxa ay u kala duwan Iiraan. Iiraan gantaalka rida waxaa la yidhahda weliba casriga ee loo yaqaano hypersonic ee codka ka dheereeya, soconaya qaar kuwa ugu hooseeya 6000 oo kilomitir saacaddii, kuwa kale waxay soconaya 17,000 kilomitir saacaddii. Macnaheedu waxa weeyaan 4 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo ay Israel ku gaarayaan. Gantaalka kasta $100,000 ayuu ku kacaya, laakiinse Israel diyaaradahooda tii kacdaaba halkii saacadood $200,000 baa ku kacaya. Gantaalada istaana waxa weeye 4 ilaa 6 milyan dollar. Markaa diyaaradaha Israel hadday 150 kiciyaan, 100 gantaalo bay ridayaan. Xagga Iiraan iyadoo halkii marba ay ilaa 20 aduu mawjadood ama wave bay rideen. Markaa mar walba waxay adeegsanayeen 20 ilaa 40 gantaal u dhaxaysa. Markaa targetka Israel samaynaysa inta badan waxay ku xidhnayeen basaasiin gudaha joogta oo intii badan laga qabtay. Markaa meelahay qaadanaysa waxay u badnaayeen meelaha ay leeyihiin difaaca cirka ee gantaalada iyo xagga nuclear siteska iyo meelo raacsan xaraskan amba ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegayeen. Laakiinse khasaaro labada dhinacba waxa weeyaan aada iyo aad uma muuqdo.
Dagaalkii maanta waa dhammaaday, waxaa lagu baaqay xabad joojin. Marka waxaan filayaa in loo dhaqaaqi doono wada hadal. Marka siduu noqon doonaa marka wada hadalku? Qolo kasta maxay markaa shuruuda wadataa? Ma si toosay wada hadli doonaan Iiraan iyo Yuhuuddu mise Maraykan iyo Iiraan? Bal xaggee loo dhaqaaqayaa? Yaa see dhexdhexaadin doona? Ma Qadar, ma Turki? Bal yaa meesha soo geli doona?
Cabdiraxmaan oo dagaalka markuu Maraykanku qaadayay iyo markuu 2 maalmood ka hor ama 3 habeen ka hor Maraykanku garaacay saddex meelood oo lagu taliyo ama goobaha nuclear siteska Iiraan, wuxuu sheegay Iiraan inay isdhiibto shuruudlaha. Waxay ka wadeen inuu sameeyo sidii Libiya ama sidii Ciraaq 91-kii lagu sameeyey. Tii midna may noqon. Xabad joojin qura ayaa lagu baaqay hadda.
Oo Maraykanku dalbaday, Israel la dalbatay, markii la ogaaday xagga NASA iyo adduunyada inta kale iyo Iiraan gudaheedaba in meelihii la garaacay dhammaantood xoogooda uu safe yahay, wixii yaala laga qaatay, markii laga waayay reaction ah radioactive ama shucaac ka yimaada xagga nuclearka laga waayey oo zero emission noqday. Marka Iiraan garaacid bay samaysay dambaysay. Israel waxay ogaatay inaan Maraykanku mar labaad dagaalka soo geli karin. Xabad joojinta lagu baaqay waxay u noqonaysaa inaan Iiraan wadahadal daba Maraykan aan hore laisku iman, waayo Maraykan wuxuu sameeyey waa sameeyey, waa isqaawiyey. Iyaduna waxaa la odhanayaa maanta haddii nidaamkeedu si u taagan yahay, shuruudna aan lagu soo rogin, waxay u muuqataa politically inay guusheedu.
Waayo, intaasaynu kusoo xidhaynaa maanta falanqaynteenii. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.